Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay kulan isugu yeedhay musharaxiinta xisbiyada siyaasadda Somaliland, guddida doorashooyinka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaana ujeedka kulanku ahaa sidii madaxweynaha xilka kasii degaya uu dardaaran u siin lahaa musharaxiinta xisbiyada iyo dhammaan laamaha kala duwan ay qusayso doorashadu. Madaxweyne Silaanyo ayaa ku booriyey musharaxiinta tartamaya inay loolamaan iyagoo u turaya dalka iyo dadkaba.
Doorashooyinku maa wax inagu cusub, waxaanu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan. Sidaa darteed waxaa ummad ahaan inala gudboon inaynu xakamayno xamaasadda iyo xagtimaha loolanka dhexdeenu keeni karo. Waxaan leeyahay doorashooyinka laguma kala baxo ama laguma kala badiyo xanaaq, xiisad la kiciyo iyo hadallo xajiin iyo xanaf leh, balse duca qabayaal doorashada waxaa loo kala helaa taageerada bulshada iyo sida loo kala kasbado tegidda codbixiyayaasha, caqliga codbixiyayaasha. Mudanayaal, waa inay dhowrtaan shuruucda iyo xeerarka nidaamka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa waajib idinku ah inaad u dhaganugulaataan talooyinka, tilmaamaha iyo amarada guddida doorashooyinka qaranka ee garsoorka idin ah. Waxaan idin leeyahay lafaha gura, xaragana ha ka tegina. Taageerayaashiina ku wargelisaan inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka doorashooyinka, isla markaana ay ka fogaadaan cunfiga iyo wax kasta oo nabadgelyo darro abuuri kara. Saddex, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesano cid kasta oo abuuraysa xasilooni darro iyo xiisad colaadeed. Waxaa waajib inagu ah muwaadiniinta Somaliland ku ah inay murashaxiinta hortooda fadhiya inay gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga dalka qaranka.
Madaxweynaha Somaliland ayaa faray ciidamada qaranka iyo xisbiyada siyaasadda inay la shaqeeyaan guddida doorashooyinka Somaliland.
Taliyayaasha ciidamada qaranka waxaan kula dardaarmayaa inay dadaalkooda labalaabaan xilligan si ay si buuxda ugu shaqeeyaan guddida doorashooyinka qaranka. Dhinaca kale, waxaan farayaa inay gacan bira ka qabtaan cid kasta oo isku dayda inay foodo iyo fadqalalo ka abuurto dalka. Ciidanka qaranka waxaa ka reeban inay ku dhex milmaan olayaasha doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka. Waxaan shacbiga Somaliland leedahay musharaxiintu xaq idinkuma laha dhex dhigaan colaad iyo ciilqab, balse waxay xaq idinku leeyihiin oo keliya inay idin weydiistaan caawimo iyo cod.
Sidoo kale madaxweyne Silaanyo ayaa kula dardaarmay musharaxiinta loolamaya inay ku qancaan natiijada doorashada marka lagu dhawaaqo.
Waxaa hoggaanka dalka ku wareejin doonaa labada murashax ee doorashada sifo sharci ah ugu guulaystay insha Allah. Sidaa darteed saaxiibada loolamaya waxaan leeyahay marka ay soo baxdo natiijada doorashada waa inaad aqbashaan oo ogolaataan natiijada doorashada.
Ugu dambeyn madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa cambaareeyey qaraxii maalintii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay halkaasi.
Waxaan cambaareynayaa isla falka argagixisada foosha xun ee ka dhacday caasimadda dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Waxaan tacsi tiiraanyada u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii rayidka ahaa ee halkaa ku geeriyooday.
Xasan Galeedhon, Cable TV,